Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabax alkhayr, sabax alnuur. Soo dhadhawaada walaalka quruxda badan. Channel subscribe noo saar, noo leegare. Aad ba u mahadsantihiin. Saaka subax qurux badan bay noo tahay, maasha Allah. Aan caafimaad kusoo toosnay. Allah caafimaadka noo siyaadiyo. Inta caafimaadka qabtana Allah caafimaad kaho siyaadiyo. Walaal qurux inta xanuunsan Allah caafimaad sareeca ha siiyo. Intii bilaa awlaada walaa saalix Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Walaal qurux badan, soo dhadhawaada. Saaka halkan bay nooga bilaabantay. Rootiin qurux badan baan idiin wadaa. Howlo fara badan baynu qaban doonaa. Alaabaan suuqa kasoo iibsan doonaa, guriga wax ka bedeli doonaa. Muuqaalka dhameyso, hanaga degdegin, maasha Allah. Canjeeladii baan soo dhameeyey. Walaalaha quruxda badan, soos baan u samaysan doonaa, kadibna gaadhaan qaadan doonaa, suuqan qaban doonaa, soo alaabeysanaya. Ilaha suuqa, ilaha soo noqodka, ilaha guriga, ilaha rootiinka, intaba ila dhamaysta insha Allah. Walaalaha nagu soo biiray, asxaabta nagu soo biiraysa, waxaan leenahay welcome, kusoo dhawaada. Guriga waa gurigiini, gabadha waa gabadhiini. Soo dhawaada baan leenahay. Roog cas baan idiin dhigan. Walaalaha quruxda badan, waxaan leeyahay niyadii qalbiga naga salaamay. Walaalaha quruxda badan, maasha Allah. Soo sir badan samaysanana ama beer hadba soo taqaano, maasha Allah tabarka raxmaan. Suuqana aadan doonaya alaab kasoo iibsado, alaab imiha guri wax ka bedelaan doonaya, alaabta guriga iska bedelo qaaramka. Waxaan leeyahay nila socdaa muuqaalka ay dhamaysta, maasha Allah. Beer cidii markasta dee waa laska samaysan yaqaana, laakiin jawiyo kala degan baa loo samaystaa insha Allah. Miyaro beeraan kasoo tuuranay markaan quraacdo insha Allah bidnillaah tabarka raxmaan waan tegi doonaa, maasha Allah. Saas noogu socota quruxda badan. Ilaa inta haysata Allah haw siyaad, inta haysana Allah siiyo, anagana allada noo daaweeyo, amiin yaa rabbi. Suuqii baan aadican baan soo iibsaday, adeeg baan soo qaaday, cad baan kasoo iibsaday. Ugu dambeyn carwadan baan soo galay, maasha Allah. Kulayl weeye aada fara badan, waan daal. Kadib halkan baan fadhiistay, fresh dubiyaan kasoo iibsaday, halkaas idinku qaban doonaa insha Allah. Gudahan u galay, adigu fresh dubiya baan iibsaday. Freshka hore si wuu iga soo yar jilcay, boolo iska fiicnaa, iska wanaagsanaa. Haddaan iska bedelaan doono freshka dubiga soo qaali laiga siiyey, haddana waan iska soo bedelay, maasha Allah. Halkaasaan kasoo iibsaday, lacagtii baan la iska tuuray, iska bixiyey ama iska tuuray, hadba saa u taqaano. Sooliga fara badan yahay, soo maaha? Waa qariirad Soomaali ka dhexaysa oo wanaagsan, soo maaha? Maasha Allah. Adigu freshka waan iibsaday, halkaasaan iska fadhiistay. Gaadhigii intuu noogu maqnaa halkaas kasoo fadhiya, maasha Allah. Waxaan kale halka ka iibsaday idinka ilaawo, sugaan idinku qabte, sugaan idinka qabtee. Halkaa waxaan kasoo iibsaday halka laba barkimo kale iyagana raacsaday, ma fahantiin? Adigu alaaba alaaba yar iska kadib, maasha Allah. Halkaas ka sheekeynaya, maxaa wataa, maxaa dad bay la hadlayaa. Xaggan baan soo eegay, halkan qabowga baan iska fadhiyaa. Ugu dambeyn firaashka waa lasoo qaadaya. Firaashka luuqan baan kasoo iibsaday. Labada barkiin oo kale iisoo taxay, barkinta kasta bacdi uga jeexid bay fuureysaa, ma fahanti? Waana cod bi aad u jilicsantay iyadana. Labadana soo raacsaday, iyagana firaashkan soo raaciyay. Firaashka xagga dambe laga soo saari doonaa insha Allah. Gaadhiga dhaweeya baan saari doonaa, maadaama gaadhigayga anaan ku qaadin meesha jaam ahayd aan iskaga tegey oo gaadhiga guriga hortiisa uu iska yaalay. Gaadhiga meherada ayaan maxay haytan, waa taa firaashka lasoo qaaday. Culayska dhulka lagama rujin karo, bal haddii la gurayaa iga qaadi doona. Culays aad u culus waa la qaadi kari waayo. Ugu dambeyntii labada barkiina waan raacay, alaabtiina waan qaaday, qudraan suuqa soo iibsay, wixii baa gaadhigan kusoo guray. Ugu dambeyn marka firaashka la xidhxidhay, cambarka iska fadhiya, anigaa soo raacay. Gurigii baan imi, firaashka waa kana, firaashka iska bedelna waa idin tusi doonaa. Firaash danku 4 sano haystana lama moodo inaan maalin haystay. Bacdiis wallaahi waa ku jirtaa ee jiricii dhabar xanuun dartiin baan u bedelay, maasha Allah. Waa ka fresh, waa adayg, laakiin waa adayg, laakiin ma seexan karo, wayna alaab fara badan dusha ka saartid, maasha Allah. Fresh cusub baan saaray, la caafimaad Allah nagu seexiyo, soo maaha? Aad baa u mahadsantihiin walaa qurux badan, maasha Allah. Sariirtiisu noogu soo baxo iyo freshka cusub suu sariirta noogu geejiyo. Waxaan ku doortay kan freshka, marka sariirta saartay way sariirta way adkeynaysaa, way isgeejinaysaa, way isdhiiminaysaa, qurux bay iska dhigaysaa. Kan jilicsanna way dedebcaysaa, ma fahantay? Maasha Allah. Waan arki doonaa kan iska bedel, wada arki doona. Wallaahi bacdi way ku jirtaa sidiis buu cusub yahay. Waa intus 4 sanona waan haystay, bacdina baroo bay tahay, anaa idin tusi doona insha Allah. Walaalaha quruxda badan, waxaan leeyahay haddaad doonaysa firaashka inaanu ama caruurta, haddaa caruur liitaan heerheerka iyan ama wax kaaga quban, bacdiisa u daa gelgeli. Hadda kana subay gal cusub guriga yaala baan geliyey, bes waxaan ugu daynayaa galkiisa isugu jirayo, alaabtiisa dusha ka saaraya, lama taataabanayo. Sababtoo wuxuu kuu cimri dheer fara badan buu kuu qaadanaya, uskagna kaama gaadhayo. Wuxuu kale ku difaac bay u tahay bacda. Markaa gabdha waxaan bacda u daaya, firaashada ka jeexinina, sidiisa galkiisa ku geliya, saasuu ammaan ku helaya. Laakiin haddii bacda iyadoo go-un saartid, way ka fadayaan carruurta, way jeexi, kadibna wax kasta wuu nugulya, foolxumadii adduunka dabeedna.
Waxaan leeyahay walaalaha quruxda, waa mahadsantihiin markasta iyo markasta. Muuqaalka dambaad ku daawan doontaa insha Allah. Bacdiis iyadoo ku jirto cusub iyo firaashka iska bedelay. Waxaan meel dheer noo gaarsiiya muuqaalka, inoo farabadiya meel muuqaalka dhamaysta, guruubada inoogu leegaray. Aad waa mahadsantihiin. Rootinada kale insha Allah way inoo soo badin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Saad aragtiinba goy baan saaray duraaxada, waxaan saaray sidoo kale lacdan saari doonaa. Maaduu aada u adag yahay bahalkan lagu seexan karin, uu adag yahay oo aan maxay haytaan aan harin oo aan ugu baranin inaan maxay haytaan aan ku seexdo kan oo firaashka uu ka jilicsanaa ama uu ka dilicsanaa kan. Aad baa u mahadsantihiin walaalihii quruxda badan, dhiirigelinta ay soo qoreysaan iyo saa channelka subscribe igu saareysaan. Waa mahadsantihiin walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta ku kala sugantihiin. Waxaan leeyahay noolaada inta nool jirto. Waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Madaxa ii saarantihiin, waan idinku farxad qurux badan qiimo badan ka dhashay baan dareemayaa. Idinku dareensiiya inaan maxay haytaan Soomaalida dadka ugu sarreysa oo dadka ugu sarreysa ka dhashay. Wallaahi billaahi Soomaali ka dhashay ciil ma qabo, waa run, maasha Allah. Ugu dambeyn horta sidaa maa soo, laakiin waan ka bedeli doonaa si yaroo kale ila sii qurux badnaan doonta haddii Ilaahay ka dhigo, maasha Allah. Walaahi quruxda badan horta si yar waxaaga haysatay iska shuuto shuutasho, waxaaga quruxdilow meel sariir qori may kuu taalo taadaas insha Allah. Haddaad doonaysaan in sariirta si loo qurqurxiyo iyo sida loo shuuto shuuteeyo, qaybta kubanta igu soo wadaaga. Dhiirigelin bay toos dhiirigelin doonaa gabdho. Waxaan leeyahay hore socod wanaagsan baan idin rajeynayaa, guul baan idin rajeynayaa. Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Saasna hadda caruurta saqaraysa mada caruurta ma aamuso, xorriyadda ka qaad aamusa inaad tiraahdo ma fiicna, moogtahay. Markaasaan saqari qof haddaa maqashaan. Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Habeenkii markaad doonayso, hadda habeen weeyaan, qoraxda way dhacday, marka jawi degan baan rabaa. Xasaasiyadda cudarka kicinaya waa idinkala dardaarmaya. Cadarka wuu fiican yahay, xasaasiyadda ma kiciyo, wuuna degan yahay, waa jawi degan, kaas guriga ku buufista. Sidoo kale unsiga xasaasiyadda kiciyaha isticmaalinin, ma fiicna. Bukuurka marka guriga lasoo galo hindhisa qaar laga qaadaa jira. Anigu waxaan soo arkay qaar markan uma guriga kushaan ku buufiyo uma dhowaado, laakiin kan ban hadda arag caafimaad fara badan ka dareemo, aan xasaasiyadda iyo waxaas aan kugu kicinaynin, oo jawi degan oo udgoona fiican ayuu yahay. Marka unsigan hadeed baa laygu keenay, mudubey baa layga keenay, aad buu u fiican yahay. Kan waan dhowrta wallaahi, baag baan ku xidhaa, alaab kale musi durda, waan jeclahay. Ul carf qurux badanna wuu leeyahay, maasha Allah, aad buu carfayaa. Marka cadarada uduga qaar baa jira xasaasiyadda kiciyo, iyaguna aan fiicnayn, aan wanaagsaneyn, maasha Allah. Markaa gabdha kuwaas waan soo wadaagi doonaa insha Allah. Qaar baa jira guriga anigu ku samaysto oo sida maxay ahayd jawi degan, maasha Allah. Walaalaha quruxda badan, waa kaas, saasaan kusoo dhamaystirayna, kusoo wadna insha Allah. Soo soo waan iska soo xiri doonaa, hawlaheena kala sii geli doonaa iyo cashadeena. Hadda maadi qoraxdii dhacday habeenta waa madow kale, muuqaalkan oo cadaan aada maaha yeelkadeeda. Waxaan leeyahay igu qaato leegta iyo sheerta u badiya insha Allah. Qaybta commentiga wuxuun kusoo qorqora. Waa mahadsantihiin baan leeyahay walaalahayga sharafta badan, aad baan idinka mahad celinaysa quruxda badan ee qiimaha badan ee maxay tani i garab taagantihiin, waa ku mahadsantihiin baan leeyahay. Yaa dhaqankana soo sheeganaya, waa mahadsantihiin. Kule maro iska ka qabata guriga soo sharqin iska ciyaartay soo maaha. Dhaqamada dama waxaan dan baan bartay oo reer saas noogu soo quruxda badan. Waa mahadsantihiin.